Waan arkay caynka waa tide mboo tiraado baan ahayn.
Haye.
Reerahaygu looma dhaqdaano, haddii lagu dhalan lahaa waan kuu sheegi lahaa, laakiin boqolkaa looda haddaan isku dayo waxaan maqli jiray maxaa boqol maxaa la dhihi jiray?
Baqal. Haye.
Looda boqol boqol gaadho, looda niyo reer boqol maan arag ya in yaroo xayna mooyaane.
Ah. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba saaxiibayaal, meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii weydiinta Horn Cable ee toddobaadka iyo warcelintii bulshada. Barnaamijkan oo toddobaadkii labaad idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaynu shacweynaha ku dhaqan magaalada Burco hadba intaynu la kulanno weydiin doonaa su'aalo dhaqan, diini iyo weliba maadi iskugu jira. Su'aalaha jawaabahooda haddii Eebbe ogolaado waxaad ku daawan doontaan dhammaadka barnaamijka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah. Hee daawasho wanaagsan. Adeer, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Waxaan ku weydiinayaa su'aal dhaqana.
Haye.
Boqolka lo'da maxaa loo yaqaan?
Yaa.
Boqolka lo'da maxaa loo yaqaan?
Hee. Waa 100 lo ah haade.
Magac kale leeyihiin.
Wadana ma aqaan magaca, anigu loo dhaqato ma ihi, anigu geeli weydii.
Waay,
Haa, loo shaqo kuma lihi.
marka haddaad isku horta marna maad maqashay?
Weligay ma maqal 100 lo ah. Hee.
Waay, mahadsantahay. Waayahay hooy, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka weydiinta toddobaadlaha iyo warcelinta bulshada. Adoo magacaa igu bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Basra Shukri.
Hooyo Basray, waxaan ku weydiinayaa lo'da markay 100 gaadho magaca loo yaqaano.
Ah. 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 Markay 100 gaadho waa la badano.
Ay, magac baa loo yaqaano.
Waxaan la ahayno ma aqaan anugu.
Lo 100 gaadhay maxay noqonaysaa?
Ah. Waa la un.
Waayahay, kelmadda jaanis iyo fursad labaduba midna Soomaali maaha, midna jaanisna waa Ingiriis, fursadna waa Carabi, laakiin waxaa jirta kelmad Soomaaliya oo marka la adeegsado.
Ah. Haye. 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 Haye.
Kelmaddaa ma sheegi karaysa?
Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdo jaaniska.
Haa, jaanis ama fursad.
Aad imika u garanba maayo. Kole waa inaan imika kadisay ku noqoto. Garan maayo dee.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ah. Adaam.
Waayahay saaxiib, baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee toddobaadlaha ee ka baxa telefishinka Horn Cable. Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Luqmaan Maxamed Yaasiin. Su-aashaad weydiinaysan diyaar baan.
Luqmaanow, ma diin baan ku weydiiyaa mise dhaqan?
Maya, dhaqan weydiin. Xagga diinta waan isku.
Waay, waxaan ku weydiinayaa lo'du markay 100 gaadho magac baa loo yaqaanaa. Talow magacaas maad garanaysa?
Waan isku dayaa. Haye, geela waxaa la idhaartay kadin.
Geela waa kadin, waa sax.
Adhiguna waa waxa weeye tiro.
Adhiguna waa tiro.
Looduna waxay noqonaysaa fadhi.
Fadhi.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Ya.
Ha, waan hubaa.
Hadda bal iska hubso.
Waa sax maya, waan hubaa.
Waayahay, lo'dana waxaa noogu dartaa fardaha.
Farduhu waxa weeye waa wegan.
Farduna waa wegin.
Ha.
Waay, waad mahadsantahay. Heesay lo'du leedahay maad noo sheegi karaysaa?
May, looda ma dhaqna annaga.
Waan kusoo dhaweynaya adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Khadar Salaan Axmed Liyoon
Waayo Khadarow, lo'du markay 100 gaadho maxaa loo yaqaanaa?
Wallah doorta anu ma aqaano.
Ay, horta weligaa maad dhaqasay?
Weligay ma halkaa mar gaashama duleedkeeda aan ku arkay ayaa islaan la yidhi islaan iyo ayeeyaa baa la loodaa. Aragtideeda markaasay ahayd.
Imise shabeed?
Waxay ahayd 2000 meelaha.
Ayaa lo'du kuugu horreysay?
Ayaa loo aan laydhaa reerkii noolaba ama ayeydii magaceeda lagu sheegaba aan garanaya. Weliba ayeydii baa labaa lagu yidhaa 7 sac meelaha inay ahayd baan malanaya.
7 keliya.
Haa.
Waayo, 100 markay gaadho maxaa loo yaqaanaa talow?
Miyaanay tiri ahayn?
May, tirada waa adhiga.
Waa ariga tiri ahayd.
Haa, adhiga.
Geelana waxay ahayd, geelana waxay ahayd magacii geeli geelana aad u aqaana imika way geela waxay ahayd.
Kada wey.
Kadib.
Kada wey geel.
Haa, markay 100 gaaraan kadib muu ahaa gawdhe.
Haye.
Laakiin looda wallahi way ku adagtay.
Lo'da.
Looda dadkii looda iyo Gabiley weydii, Gabiley baynu deynaynaa xitaa waxaan wallah hadday garanayaan waa dhade. Looda Gabiley baanu deynaynaa, nimankaa Gabiley baynu looda u deynaynaa.
Waay, waad mahadsantahay Khadar. Waayahay Rashiida, waxaan ku weydiinayaa magaca loo yaqaano lo'du markay tiradeedu ay gaadho 100.
100 Lodu waxa weeye xoolaha kale maxaa lagu sheegaa?
Haa. Haa. Way kala duwan yihiin.
100 halaad 100 sac.
May, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan, geelu markuu 100-ka gaaro waa kadin, adhigu waa tiro, laakiin lo'da maxay noqonaysaa?
Loo jilca adigu intaa adaa reer galbeede.
Mahi.
Wallahi anigu inaad kaasi 100 sac buu leeyahy, kaasi 100 halaad buu leeyahy, kaasi 100 geela buu leeyahy, intaasun baan aqaanaa, laakiin magaca gale.
Way, waan ku bedelaya. Waxaa jira kelmadda fursad ama jaanis. Jaanisna waa luuqad Ingiriis ah, fursadna waa Carabi, laakiin Soomaaligeedu saxda ah ee la adeegsado muxuu noqonaya?
Waxaa weeye waa waqtiga.
Waqtina waa Carabi.
Waa hadda wade, waa hadda.
Maya, waxaad tidhaahdaa, eeg eeg, tusaale ahaan waqti ma hayo, jaanis ma hayo, fursad ma hayo, saddexduba waa luuqado qalaad, waa Carabi iyo Ingiriis iyo waa Carabi iyo
Iyar iyar ma ka fiirsataa taa iyar ma haleeli karaysaa ayo waqti jaalis ma haleeli karaysaa.
Lo'da markay 100 gaadho tiradeedu maxaa loo yaqaan?
Ishin miyaa loo yaqaan?
Ishiku waa ma
Ma aqaani isaa, ma garanayo markay 100 gaadho looda, ma garanayo.
Abwaan, waxaan ku weydiinaya kelmadda fursad ama jaanis, midna waa Ingiriis, midna waa Carabi, midna waa Ingiriis, midna ha fursad waa Carabi, Midna jaanisna waa Ingiriis.
midna waa jaanis.
Marka af Soomaaligeeda saxda waxa loo yaqaano kelmadaha?
Nin horta dee inta badan af Soomaali badan baynaan isticmaalin oo aynu leeno dhaqan u leeno.
Aad iyo aad.
Laakiin fursad ama jaanis haddii aynu af Soomaali ahaan ka eegno, waxay af Soomaali ku noqonayaan, walow daanigu intii aan soo gaadhay labadaa la isticmaalayay, haddana waxay noqonayaan waxyaabo fara badan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan fursad oo kale, qofkaas wuu helay, wuu ka faa'iidaystay, wuu ku guulaystay, waa marlaarag. Eg, marlaaragtu waa jaaniskii, waayo jaaniskan wuxuun buu ka hadlaya wax markuu soo maray qofkaas, jaanis baa soo maray, uu dalaacay iyo waa marlaarag, waxaas waa wuu fara badanaya. Marka qodobkeeda saxdaa kolley.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Geelu, lo'du markay, geelu markuu 100 gaaro kadib weeye, adhigu waa tiro, farduhu waa wegan, bal lo'da markay 100 gaadho maxaa loo yaqaan?
Horta annagu ma dhaqano, ilaa loma dhaqano wallay nootay weligeeda aragtoo looda meel wada jooga, hilibkeedana ma cuna, caanaheedana weli ma cabin, ma garata. Qofka dadka ummadduba hadda waxa aanay markaa dhaqan garan maayaan. Tolo maxayn tolo ariga waxaan u malaynayaa looda maxaa weydiinin wax kale.
Waayahay, ayaan ku soo dhaweynayaa. Dhaqanka sidee baa isku tihiin dhaqanka?
Dhaqanka waanu ku wanaagsannahay.
Waay.
Aad iyo aad baanu ugu wanaagsannahay.
Waayahay, waxaa jira lo'da markay 100 tahay magac baa loo yaqaanaa Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan waxaa la yidhaahaa.
Ha, magacaas waa maxay?
100 baa la yidhaahaa dee.
100?
Haa.
100 lo ah?
Haa.
May magac kale loo yaqaan?
Oo waa maxay?
Bale adigaa ku weydiinaya.
Ya.
Adigaa ku weydiinaya adiga.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu looda 100-kaa mooyaane markay gaadho wax kaloo aan u aqaan ma jiraan.
Ma dhaqatay marra?
Maya, ma dhaqan, ma dhaqan.
Laakiin geel waad dhaqatay?
Geel baan dhaqan jiray. Geela.
Geelaaga markuu ku badnaa imisuu noqday?
Dee 100.
100.
Haa.
Marka 100 isagu maryaa maxaa loo yaqaan?
Yaa.
Isagu 100 markuu gaadho maxaa loo yaqaan?
Waxaa loo yaqaan 100.
Geela.
100 baa loo yaqaan geela.
Magac kalea loo yaqaan.
Oo waa maxay? Anigu uma aqaan.
100 baa taqaanaa geela.
Annagu 100 baan u naqaan. War 100 buu gaadhee sekada ka bixi.
Waayahay, adeer, waan ku soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka weydiinta Horn Cable iyo warcelinta bulshada. Adiga magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Saleebaan. Waan ku dhowahay.
Maxamedow, su'aalo diini iyo dhaqana ayaan bulshada weydiinayay. Keebaan ku weydiiyay adiga?
Diiniga.
Diiniga ku weydiiya.
Labada waan isku fiicnay, laakiin diiniga weydii.
Labada waa isku fiican yihiin, laakiin diiniga ku weydiiya. Waayahay, waxaad ii sheegtaa asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed kaas oo geeridiisa carshiga u gelgishay.
Sacad bin Mucaad baan malaynay.
Sacad Bin Mucaad.
bin Mucaad.
Qur-aanka xaggee baad maraysaa?
15.
Jiska 15aad waaye. Suurad ka mid a si Qur-aanka aad jeceshahay inaad akhrido, bal haddaad noo akhrido ka war.
Horta dee inta sare oo aan hadda markii hore waan ka baxay Qur-aanka horta hadda, laakiin inta hoosan xasuusanay.
Waaye, noo akhriya.
Waxaan akhriyayaa Mudamir Musamil.
Musamil, waaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المثمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو نصفه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr aljazaa. Waad mahadsantahay, jawaabtaana waa saxday 100%. Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhaweynaya adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Xaaji Faarax.
Khadar, waxaan ku weydiinayaa kelmad aynu inta badan aan adeegsano. Kelmaddaasi waa jaanis ama waa fursad. Labaduba waa laba kelmadood oo qalaad, midna waa Ingiriis, midna waa Carabi. Marka bal kelmadda jaanis ama fursad af Soomaaliga saxda waxa loo yaqaano baan kaa doonaya.
Yaa af Soomaaliga saxda ah jaanis ama fursad waxay noqonaysaa jaamis ama fursad waxay noqonaysaa
Warsug, maskaxdu baadhaya.
Hadhow oo kale noqonaysaa, hadhow ama mar kale. Waxa weeyaan ku haleeli maayo, kuma haleelayo wey yaa.
Waad mahadsantay. Waxaa jiray asxaabi ka mid ah asxaabtii Nebiyullaahi Maxamed, kaas oo kolkuu geeriyooday ama u dhintay uu carshiga u gelgeshay. Magaciisa asxaabigaa la iska rabaa.
Magaciisa halkaani ma garanayo, ma garanayo.
Maad maqashay horta hadda ka hor?
Qaar kale ma garan lahaa, kaa garan maayo.
Qaar kale aad garan lahayd waa kuwe?
Haa, ma garanayo horta kaa ma garanayo.
Lo'da markay 100 gaadho maxaa loo yaqaan?
Markii 100 gaadho gesi.
Ya?
Gesi baa loo yaqaan.
Gesi.
Haa.
Magac kale maad garanaysaa?
Ma garanayo mid kale.
Yahay, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka weydiinta Horn Cable iyo warcelinta bulshada ee toddobaadlaha ah, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Aad iyo aad baan ku dhoway barnaamijka weydiimaha Horn Cable TV. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cabdi, waanan ku dhowey.
Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, asxaabi baa jiray ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed, kaas oo dhimashadiisu uu carshiga u gelgelay. Asxaabiga magaciisu muxuu ahaa?
Saxaabiga magaciisu waxa weeyaan Sacd bin Mucaad weeyaan, radia Allahu canhu. Ya.
Maxaa taariikhdiisa ka xasuusta asxaabiga?
Taa saxaabigaas saxaabi jaliil oo weyn buu hayo, dee carshiga Raxmaanku wuu u gelgelay. Taa waa taariikh weyn buu lahayo inaan imika soo koobi karayna. Radia Allahu canhum baan leenahay.
Waxaa jiray asxaabi ka mid ah asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed, kaas oo kolkuu geeriyooday ama uu dhintay uu carshiga u gilgishay. Asxaabiga magaciisa?
Niyo asxaabiga haddaan isku dayo ma garan maayo, laakiin waxaan u malaynaya yahay Abubakar. Abubakar Sidiiq. Asxaabigaasaan filaya inuu yahay.
Asxaabi kale uu ahaa, laakiin su-aasha waan ku bedelaya. Boqolka lo'da.
Boqolka lo'da.
Haa, maxaa la
Niyo beerta reerahaygu lo'oma dhaqdaan, reerahaygu lo'oma dhaqdaanoo haddii loo dhaqan lahayo kuu sheegi lahaa, laakiin boqolka lo'da haddaan isku dayo waxaan maqli jiray maxaa boqol maxaa dhihi jiray noocaas.
Magac galanaysa?
Wallaahi ma garanayo lo'da, dee geela weydiyaanu.
Horta lo weligaa maad aragtay?
Lo waa artay, caynka waa artay dee mbo tilaabo baan ahayn.
Dee lo'da iskuma fiicni, lo'da ma aragtay, lo'da iskuma fiicnin yow ya. Lo'da boqol boqol gaadho, lo'da niyow reer boqol maan arag ya kawdhid in yaro xayna mooyaane maan arag badee.
Dhowr gabadha suuqa taagtaagan.
De haa, laakiin boqol ma aragba. Boqol maxaa la yidhahdaa iyaga?
Dhammaadka barnaamijka ayaa su-aasha jawaabteeda ku daawan doontaa. Saaxiibada kaaga mahad celinaya kasoo qayb galay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkan ee warcelinta bulshada iyo weliba weydiinta Horn Cable TV. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabweynaha aanu la kulannay waxaanu weydiinay su'aalo kala duwan oo iskugu jiray diini iyo maadi. Su-aalaha aanu weydiinay waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa Asxaabigii kolkuu geeriyooday uu carshiga u gilgishay. Asxaabiga magaciisuna wuxuu ahaa Sacad bin Mucaad. Sidoo kale waxaan weydiiyey af Soomaali ahaan ereyga saxda ah ee loo yaqaano fursad ama jaanis. Ereygaasina waa ereyga kansho. Guud ahaan ereygaasi mana aha erey inta badan aynu adeegsano, laakiin waa ereyga kansho, waa fursad ama waa jaanis. Sidoo kale waxaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiiya weydiin u dhignayd: waxaad sheegtaa boqolka lo'da ah waxa loo yaqaano. Boqolka lo'daana waxaa loo yaqaanaa fadhi, fadhi lo ah. Anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah, barnaamijkan barnaamij la mid a intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.